Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen ninka.
Nabadoonno ka tirsanaa odayaasha dhaqanka qayb ka ahaa in ay ku dhaawacmeen dagaalka, qaar ayaa ku dhintay. Salaadiin fara badan oo iyaguna ku soo socday deegaanka ayaa laga afduubtay dhexda oo ay ciidamada New Boolisku dhexda ka heleen, islamarkaasna ay kaxaysteen iyaga iyo gaadiidkoodiiba, iyaga oo soo bandhigay weliba kuna tilmaamay kooxa shufto ah. Salaadiinta la afduubtay ayaa ka yimid deegaanka gudihiisa amaba degmada Gaashaamo. Xilligii salaadii subax ayuu weerarkaasi marka uu qabsaday deegaanka. Ugu horreyntiiba waxaa gacanta ku dhigay markaasi deegaanka Dawacalay oo gudaha u galay ciidamada New Booliska. Muddo kooban ayay gacanta ku hayeen, in yar oo muddo kooban ah ayay gacanta ku hayeen. Dad kor u dhaafaya dhowr iyo 40 qof ayaa goobtaasi ku dhintay Dawacalay. Haddaba ciidamada New Booliskaahi wax saacad ka badan gacanta kumay hayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka Dacawalay oo xalay 4tii habeennimo qarxay iyo khasaaraha oo tiro beelay salaadiintii Somaliland ee dhowr maalmood ka hor goobtaasi gaadhay ee ergooyinka nabadda u ahaa, oo qaarna la xidhxidhay, qaarna wararku ay sheegayaan in ay dhinteen. Ciidamada New Booliska ah iyo kuwa federaalka ah ee dowladda Itoobiya ayaa weerar ku qaaday dadka shacabka ah ee deegaanka Dacawaley oo toddobaadyadanba ay dagaallo isdabajoogihii ay ka dhacayeen, islamarkaasna dadka shacabka ah ay isku difaacayeen. Ciidamada New Booliska oo weerar ku ahaa deegaankaasi usbuucyadii lasoo dhaafay. Sida uu dagaalku u dhacay, halka hadda la isla marayo iyo khasaaraha dhashay iyo sidoo kale dhinacyada ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijka kor inoogu qaadaa. Dacawaley xalay 4tii habeennimo ama 4tii subaxnimo amaba 10-ka saaci subaxnimo ayaa la isku galay oo dagaal weyni uu ka qarxay. Sidii shalayba aynu barnaamijkii halkan ka baxay aynu markaasi ku tibaaxnay, ciidamada New Booliska iyo weliba ciidamo federaalka ka tirsan ayaa muddo 3 maalmood ah waxay kusoo siqayeen deegaanka Dawacaley. Ciidamadaasi ujeedka ugu weyn ee ay ka lahaayeen in ay deegaanka kusoo siqaan, islamarkaasna marba marka ka dambaysa ay kusoo dhowaadaan, hadba ay meel degaan, ujeedka ugu weyni waxay ahayd in ay go'doomiyaan deegaankaas, jid walbana ay ka xidhaan, islamarkaasna dagaal ay ku qaadaan. Ciidamada federaalka ah ayaa qayb ka ah duulaankaas dadka shacabka ah lagu qaaday. Sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan dhanka Jigjigana, dowlad deegaanka Somali State madaxweynaha Mustafe Cagjar ayaa waxa uu ka codsaday Itoobiya in lasoo weeraray gobolka Somali State, isla markaasna ciidamada federaalka la siiyo oo ay la difaacaan dhulka. Waxa uu adeegsaday erayada "waxaana soo weeraray kooxo ka yimi dibadda amaba xadka ka soo gudbay" iyo sidoo kale argagixiso ayuu isticmaalay. Waxa uu sidoo kale adeegsaday oo dagaalka u adeegsaday "Somaliland ayaa nagu soo duushay, dowlad kale awaamiirteeda ayaa dhulkayaga ka socota, faragelin ayaana lagu hayaa." Erayo noocaasa ayuu u adeegsaday oo ilaa iyo saraakiishiisa ciidanku ay adeegsadeen in la xoreeyo dhulka amaba deegaanka Dawacalay oo shacabka iyagu deegaanka ku ah laga saaro amaba lala dagaalamo. Shalay salaadii casar ilaa iyo 8 saac oo duhurnimo amaba 2dii duhurnimo wixii ka dambeeyey, ciidamada New Booliska saraakiishooda ayaa markaasi waxa ay kala qaateen awaamirtii u dambeysay, waxaana ballanku uu ahaa in markaasi Dawacalay gudaheeda la tago, xabadna lagu tago, wixii la arkana la dilo, wixii markaasi isdhiibah amaba aan dhimanna la qabto, wixii markaasi mood iyo maal ahna la burburiyo, isla markaasna loola tacaamulo amaba loola dhaqmo sidii markaas Dad duulaan ah oo cadow ku ah deegaanka iyo ismaamulka Somali State. Tii laftigeeda ayaa dhacday xalay amaba saaka 4tii subaxnimo, salaadii subax, xilliga salaadii subax ka hor ayaa xabaddu waxay kusoo bilaabantay deegaanka Dawacaley hareerihiisa. Waxaa joogay toddobaadadan odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland inta badan ka kooban, gaar ahaan beelaha Isaaq, ayaa iyagu waxay ka soo kicitimeen maalin saddexaad degmada Balligubadle oo la daris ah deegaankan Dawacale. Dowladda Federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha ismaamulka Mustafa Cagjar labaduba waxay oggolaadeen in la isugu yimaado oo ergooyinka nabaddu ay isugu yimaadaan Dawacaley gudaheeda. Haddaba mar alla markii ay odayaasha dhaqanku ay galeen Dawacaley gudaheeda, 2 maalmood ayaa waxaa ciidamada New Booliska lagu diyaarinayay duleedka magaalada amaba duleedka deegaanka Dawacaley, hareeraha jidadka soo gala, in alla intii halbowle ah oo ay ku xidhan tahay amaba jidadka halbowlaha ah ee ay ku xidhan tahay Dawacale, deegaankaasi ay ku xidhan tahay. Dhanka degmada Harta Sheekh ayay ciidamo xalay ka soo gudbeen iyo ilaa iyo shalay ka soo gudbayeen oo ay hoos tagto deegaankan Dawacaley, ay markaasi degmada Harta Sheekh ay hoos tagto amaba laga xukumo. Dhanka Balligubadle iyo markaasi jidadka dhanka Somaliland ka yimaada ee dhanka xadka Somaliland ka yimaada ayaa ciidamo xoog leh la dhigay oo ay weliba qayb ka yihiin ciidamo federaal ah oo dhanka markaasi ka soo kicitimay Jigjiga. Sidoo kale dhanka degmada Yoocaale ayaa duulaanka ugu weyni uu kaga wajahnaa deegaankan Dawacale. Haddaba odayaashii dhaqanka oo ku sugan gudaha magaalada, waxaa la wixii erge ahaayo markaasi isugu yimi odayaashii, salaadiintii iyo madax dhaqameedyadii iyo oday dhaqameedyadii beelaha Somaliland amaba beelaha Isaaq oo gudaha Dawacalay xalay jiifa ayaa weerarku uu qabsada. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan odayaasha dhaqanka qaar ka mida in la qabqabtay oo ay maxaabiis noqdeen. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in markaasi odayaasha qaar ka mid ah, inkastoo salaadiinta waaweyn ee la yaqaano ee madax dhaqameedyada waaweyn ah aanay ku jirin, nabadoonno ka tirsanaa odayaasha dhaqanka qayb ka ahaa in ay ku dhaawacmeen dagaalka, qaar ayaa ku dhintay. Sidoo kale salaadiin fara badan oo iyaguna ku soo socday deegaanka ayaa laga afduubtay dhexda oo ay ciidamada New Boolisku dhexda ka heleen, islamarkaasna ay kaxaysteen iyaga iyo gaadiidkoodiiba, iyaga oo soo bandhigay weliba kuna tilmaamay kooxa shufto ah. Salaadiinta la afduubtay ayaa ka yimid deegaanka gudihiisa amaba degmada Gaashaamo ka soo kicitimay xalay, iyaga oo markaasi gurmad u ahaa nabadeed iyo erge nabadeed dadka deegaanka Dawacalay oo markaasi xasuuq ba'an loo geystay ilaa iyo Jimcihii horena uu dagaal ku socday. Guud ahaan odayaashii beelaha Isaaq ee madax dhaqameedyada ahaa ee salaadiinta ahaa way nabad qabaan, sida aan warka ku helay amaba goobjoogayaal ay ii xaqiijiyeen aanu la xidhiidhnay telefoonka aanu kula xidhiidhnay. Waxaa nabad qaba odayaashii gudaha Dawacalay ku sugnaa, waxayna noqdeen markaasi laba qaybood ayay noqdeen: qayb markaasi weli ku go'doonsan gudaha Dawacalay iyo markaasi dagaalka gudihiisa, iyo qayb iyagu ka soo farabaxsaday amaba ka soo baxay deegaanka Dawacalay oo u soo kicitimay dhanka degmada Balligubadle. Ugu horreyntii dagaalkani saaka wuxuu u dhacay xilligii salaaddii subax ayuu weerarkaasi marka uu qabsaday deegaanka. Ugu horreyntiiba waxaa gacanta ku dhigay markaasi deegaanka Dawacalay oo gudaha u galay ciidamada New Booliska. Muddo kooban ayay gacanta ku hayeen, in yar oo muddo kooban ah ayay gacanta ku hayeen. Khasaare aad u badan oo dadka shacabka ah ayay ka geysteen halkaas, xasuuq ba'an ayay geysteen sida goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Dad kor u dhaafaya dhowr iyo 40 qof ayaa goobtaasi ku dhintay, ilaa lixdameeyo dad ka badan ayaa ku dhintay oo labada dhinacba ah, balse dadka shacabkaa dhankooda iyo deegaanka lagu soo duulay ayaa dhimashadu waxay kor u dhaaftay ilaa iyo afartameeyo qof. Labaataneeyo ciidamo kor u dhaafaya oo New Booliska ka tirsan iyo ciidamada soo duulay ayaa iyaguna goobtan ku dhintay.
Dawacaley haddaba ciidamada New Booliskaahi wax saacad ka badan gacanta kumay hayn. Waxay gacanta ku dhigeen ugu horrayntiiba deegaanka oo dhan. Magaalada ayay soo galeen, odayaasha dhaqanka ayay qabqabteen, gacanta ayay ku dhigeen. Waxa ay ku xereeyeen markaas meel markaa magaalada ka mid ah ayay ku xereeyeen, amaba iskuulka magaalada Dawacaley oo markaasi dadku deegaanku amaba dadweynuhu ay u isticmaalaan goob waxbarasho ayay ku xereeyeen odayaashii dhaqanka ah. Maxaabiis ahaan ayay markaasi meesha ugu xereysteen xilligaas, iyaga oo sugaya dagaalkuna uu socdo, xabadduna gudaha ay ka socoto, gurmadkuna uu markaasi iyaga uu u socdo. Inkasta oo gaadiid iyo markaasi dagaalka ciidamo soo gala maahane, gaadiid badan oo ay wateen aanay jirin, maadaama ay deegaanka Dawacalay tahay meel jiq ah oo hawd ah oo duur ah oo aan markaa gaadiidka iyo tiknikadu aanay geli karin. Waxaa dagaalka soo galay ciidamada madaniga ah amaba ciidamada deegaankan ee isdifaacayay, iyagu markii horena magaalada lagala wareegay, ayaa dhabarjebin ku soo galay. Waxaa mar kale magaalada Dawacalay amaba deegaanka Dawacalay la wareegay ciidamada deegaanka ee beelaha markaasi Isaaq. Xilligaas waxaa u suuro gashay ciidamada deegaanka in ay si nabada kula wareegaan oo markaas ay ooda ka qaadaan odayaashii maxaabiista ay ciidamada New Boolisku ka dhigteen ee ku xidhxidhnaa magaalada gudaheeda amaba deegaanka gudihiisa ugu xidhxidhnaa, in ay ooda ka qaadaan oo markaas ay soo furtaan ayaa u suuro gashay. Khasaare aada u ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada, ayaa la yskala baxay ugu dambeyntii. Dagaalkuna hadda waxa uu ka socdaa meel hawd ah oo magaalada bannaankeeda ah ayaa la isla sii galgalanaya amaba dagaalku weli uu ka sii dhacaya. Warar aada u fara badan ayaa jiray oo sheegaya salaadiinta qaarna in la qabqabtay, qaarna ay dhinteen. Salaadiinta odayaasha waaweyn ee madax dhaqameedada ah ee markaasi sida Suldaan Caddagude oo kale, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo kale ayay wararku sheegayeen qaarkood inuu dhaawac yahay, balse wararkaas wax ka jiraa ma jiraan, waa warar aan la hubin amaba aan sal iyo raad toonna aan lahayn. Wararka xaqiiqda ah ee deegaanka gudihiisa aanu ka helnay ayaa ah salaadiintu dhammaantood in aanay waxba soo gaadhin, balse oday dhaqameedyo kale oo markaasi deegaanka ka tirsanaa amaba hore u joogay oo caaqilo ah ayay qaarna ku dhaawacmeen dagaalka, qaarna markaasi ay ku dhinteen oo ciidamadu ay dileen. Sidoo kale dhanka Gaashaamo oday dhaqameedyo markaasi iyaguna garab labaad ahaa oo deegaanka gudihiisa amaba Somali State gudaha deegaanka ka yimi oo goobtan iyada ah dagaalku ka dhacay nabadayn ugu soo socday ayay ciidamada New Boolisku dhexda ka afduubteen. Iyaga ayaa markaasi ciidamada New Boolisku ay kaxaysteen baabuurtoodii iyo gaadiidkoodii oo ilaa iyo markaasi 7 gaari gaadhaya amaba ilaa iyo 5 gaari, sida ay noo xaqiijiyeen, ilaa iyo 5 gaari ilaa iyo 7 gaari gaadhaya oo markaasi gaadiid dagaal aanu ku jirin, ciidamo hubaysanna aan ahayn, ee madax markaasi odayaal cuqaal ah, nabadoonno iyo caaqilo ah oo dhanka Gaashaamo ka soo kicitimay iyo deegaamada bariga ee beelaha Garxajis ayaa markaasi ay ciidamada New Boolisku dhexda ka heleen. Halkaas waxay u afduubteen dhanka degmada Yoocaale, sida markaasi wararka gudaha deegaanka aanu ka helay. Sidoo kale saaxiibayaal, meeshii dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaalkii dhabta ahaa ee markii hore lagu saadaalinayay. Intii hore oo dhan maamulka Somali State waxa ay lahaayeen waxaanu soo afjaraynaa koox, balse dagaalkani saaka wuxuu noqday dagaal qabiil, laba qabiil u dhexeeya, dhanka Somali State oo markaasi shaatiga maamulka huwan isla markaasna dagaal qabiil soo galay. Meeshan waxaa hore isugu dilayay laba beelood oo dhanka deegaanka isku hayay. Ciidamada New Booliska waxay hadda ama ay siinayaan, ay garab siinayaan labadii qabiil mid ka mid ah, qaarkood oo shaatiga cusub loo soo geliyey oo aan markaasi ciidamada hore uga tirsanayn ayaa dagaalka qayb ka ah. Sidoo kale dhanka Somaliland ciidamo fara badan oo gurmad ah oo shacab u badan, ciidamo Somaliland ah oo maamulka amaba dowladda Somaliland ka tirsan dagaalkan ma soo gelin, qaybna kama ah, balse dadka shacabka ah ayaa waxa ay ka soo gurmadeen dhammaan deegaamada markaasi gudaha Somali State ee deegaankan markaasi ee ka tirsan uu ka tirsan yahay, hadday ahaato dhanka Xarshin ilaa iyo Gaashaamo.
Iyo haddii ay ahaato gudaha Somaliland, ciidamo hubaysan oo ka soo gudbay xadka ayaa iyaguna jira oo beelahan ka tirsan amaba u soo gurmaday. Dagaalkan ayaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono haddii wararka sheegaya madax dhaqameedka la qabqabtay ee dhanka Gaashaamo qaar ka mida in la dilay ay xaqiiqoobaan wararkaasina, dagaalkan ayaa waxa uu isu bedeli doonaa mid deegaan oo markaasi qabaa'ila. Wararka ka soo kordha iyo wararka u dambeeyey iyo xiisadahan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonana waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.